Arday gaaraysay 300 islamarkaana dhammaystay lix kuliyadood heerka koowaad ee jaamacadda Green Hope ayaa waxaa maanta xaflad qalinjibinaha loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, ardayda qalinjibinaysay, waalidiin, fanaaniin, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulaha jaamacadda Green Hope, Profesor Mustafa Macalin Cabdulle, ayaa faahfaahinaya kuliyadaha ay ardayda ka qalin bedelanayaan.
Dafcadda maanta fadhida waa dafcaddii toddobaad, 1 up to 7 waa soo dhignay, insha Allahu maanta noogu dambeysa. Dafcadaha hadda fadhiya waa kuliyada fadhiya waa lix kuliyadood: public health, nutrition, public administration, criminology school study, IT iyo laboratory. Lixda dafcadood maanta waxay ka kooban yihiin 295, waa 300 arday. Jaamacaddu waxay leedahay faracyo badan oo ku geedaaman gobolada sida Ceelwaaq, Baardheere, Beledweyne, Jowhar. Insha Allahu waxaan ballan qaadi doonaa, haddii la yidhahdo, annagoo ah maamulada jaamacadda Green Hope, inaan gaarsiin doono gobolada Soomaaliya gees gees, insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa dareenkooda ka hadlay iyaguna.
Haddii qof bini aadan ah oo maanta yani xeerkaani kale uu soo gaaro, dabcan waad dareemi kartaan farxadda uu dareemi karo, qof walba uu dareemi karaa.
Mabruuq, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii camalka cilmiga ay barteen ku camalfala ay ka muuqato. Marka labaad, waxaan rabaa inaan usoo noqdo jaamacaddeeda Green Hope. Aad iyo aadba waxaan ugu mahadnaqayaa, halkan mahadnaqayna kuma soo koobi karo, macalimiinta ayada iyo maamulka ayaga.
Sidoo kale waalidiinta ardayda qalinjibinaysay ayaa u mahadceliyey macalimiintii wax soo baray caruurtooda.
Ilaahay haddii ka dhigaan idin leeyahay kuwii marka ugu hore Allah subxaana wa tacaala raaligeliya. Marka xigtana waxaan idin leeyahay kuwii farax geliya waalidkood Allah idinka dhigo, naftooda iyo diintooda iyo dalkooda kuwii anfaca Allah idinka dhigo. Soomaalida waxaa naga maqan waxa yidhaha tadbiiqa naga maqan, wax inaan dabaqno oo qofka wuxuu bartay oo maaragtay maxaa ku soo uu dabaqo ayaa naga maqan, ama wax uu yahay. Muslimiin ayaan nahay, waa in marka horeyso islaamnimada waa inaan dabaqnaa marka ugu horeyso.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo ardada. Hambalyo, hambalya idin leeyahay, hambalyo Green Hope. Anigu magaca waalidiintaan ku hadlaya. Ilmahaygu way ka qalin jibiyeen Green Hope, kuwana hadday ku jiraan. Marka jaamacaddu way ugu weyn tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa intaan oo arday oo Soomaaliya oo wiil iyo gabar leh oo jaamacadda ka soo baxay.
Mas-uuliyiintii lagu martiqaaday xafladda ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan golaha shacabka Farxiyo Muumin Cali, agaasimaha qaybta tacliinta sare iyo hidaha wasaaradda waxbarashada Dhakhtar Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo Cabdifataax Bashiir Cali Mire, taliyaha qaybta booliiska Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir.
Marka hore waxaan u hambalyeynaa horta hooyooyinkii iyo aabbayaashii u soo dhabar adeegay. Aniga hooyaan ahay, waxna waa bartay, maantoo kalena waa soo istaagay. Waa dareemi karaa idinka wax dareemaysiin, waa dareemi karaa waalidiinta waxay dareemayaan, waxaan dareemi karaa oo kaleeto Deeqo iyo wiilkeeda inta taagan anoo umul ahaa masterkayga difaacay. Marka intaasoo dhan waa laga qaybsanaya.
Dhowaan wasaaradda waxaa maqli doontaan inay magacaabi doonto guddiga qaran ee tacliinta sare, guddigaasoo jaamacadaha siin doona aqoonsi ama wax la yidhahdo recognition. Sidaa darteed ardayda ka soo qaliya jaamacadaha waxaan u rajaynayaa in jaamacadda Green Hope ay ka mid noqdo jaamacada ugu horeeya ee hesha aqoonsiga, insha Allahu tacaala.
Aniga waxay ii tahay farxad weyn, anigoo ka socda taliska booliiska, gaar ahaan qaybta Weliyo Cadde, hay'adaha ammaanka ka tirsan, inaan intaan oo qalinjabinaysa ee dhalinyaro ah aan maanta la wadaago farxaddooda iyo dabaashaadkooda. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda Green Hope oo aan nahay saaxiib dhow. Sidoo kale saaxiibkay Professor Mustaf wuxuu balan qaaday inuu bixinayo waxbarasho dabadeed. Annaguna waxaan bixinaynaa lay sarkaal. Haddii intaan ay noqoto lay sarkaal, waxaan filahayaa ammaanka dalkeenu meeshu uu gaarahayo qof kasta uu fahmi karaa. Runtii aada iyo aad Ayaan runtii u bogaadinayaa.
Kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Green Hope, Maxamed Saalax Sacabweyne, ayaa ugu dambeyntii ardayda ugu baaqay inay xoogga saaraan tayeenta iyo adeegsiga afka Soomaaliga.
Waxaan kordhin doonaa sanadkan faculty-yada ka baxo jaamacadda oo aan qaybo kale kusoo kordhin doono. Ayadoo waxaa weeyaan tiigsiga labaad ee sii socda, kan saddexaadna waxaa weeyaan jaamacadda waxaan rabnaa inaan ku ballaarino xagga masterka iyo shahaadada sare ee PhD-ga inaan kusoo biirino ayaan rabnaa, iyadana waqtiga dhow inaan kusoo biirino. Intaas ayaa horta rajadayna weyn ka mid ah. Waxaan kaloo rabnaa, ilaa hadduu yidhaahdo, inaan soo jeedino heer Green oo haddaan nahay baaq. Baaqaasi waxaa weeyaan mar kastana waa soo jeedinaa: Soomaaliyey, waxaa dhintay afkiinii baa dhintay, cid kaloo soo noolay kartana malahan. Dhallinyaradiina af Soomaaliga wuu ku yar yahay. Walaalayaal, bahda af Soomaaliga waa af Soomaaliga wuu dhumayaa, waxaana soo badbaadin karaa adinka.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.